Habluhu ha noolaadeen, hooyadu ha noolaato, Ilaahay jannada ha geeya intii dhimatay. Waxaa loo baahan yahay aqoon, edeb iyo tacliim baa loo baahan yahay. Farxad bay tahay habeen ay faraxsan yihiin hablaha iyagu, habeen ay iskugu yimaadeen xaflad ay xoog iyo xeelad labadaba ku haystaan oo ay ku muujiyeen tiradoodii iyo tayadoodii ay dalkeenna iyo caasimaddeenna ku lahaayeenba ay halkan ku muujiyeen. Sidii Nimco Samriya sheegtay, inqilaab hadhii ku daadan baa ku qabsateene. Haddaa sidan oo kale isku soo abaabushaan, waxaan u malaynayaa inaa talada waddankan aad la wareegi karaysaan. Faadimo Siciid baa lahayd, haddaan isku codayno golaha baarlamaanka baan qabsanaynaaye. Dee waxaa loo baahanyayo keliyaata inaad sidan iskugu timaadaan ood iskugu soo baxdaan oo aad maad aragtay awooddiina aad ugu muujiseen hoolkan inaad golayaashan ugu muujisaan. Intaa markaan ka imaado, guusha gabadha Soomaaliyeed waa guusha qof walba, waa guusha qoys walba, waa guusha wiil kasta, waa guusha gabadh kasta weeye. Waa tiirka, waa tamarta ay ku sabata baxeen dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaynu ku badbaadnay haween. Berigii hore Soomaalidu waxay odhan jirtay, wixii ragu kacee Rabbi aqbalo wuu rumoobaa. Laakiin raggii waxay isku beddeleen inay wax dumiyaan, inay wax baabi'iyaan. Markii dowladnimadii la dumiye, la burburay, waxa dhabarkayna saartay, waxa adhaxdayna saartay, waxa qof walba uu ku samata baxay hooyo duruufaysan oo intaasoo ciyaala dusha ku sida. Ilaa maantana dhaqaalaha iyo kacdoonka iyo dib u soo noolaanshaha dadka Soomaali oo dhan waxaa hoggaaminaysa hooyaa hoggaaminaysa. Sidaa darteed hooyada sacabkaa loo garaaco. Hooyooyinka inta noolay sharafta ku noolaadeen, hooyooyinka intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Qof kasta gabadha oo waxbaray, wuxuu waxbaray ummad, wuxuu waxbaray qoys, wuxuu waxbaray qabiil, waxa uu waxbaray qaran dhan buu waxbaray. Sidaa darteed hablo, waxaan khudbaddayda ku soo gaabinayaa oon idinkula dardaarmayaa: quruxdu way dhammaataa, wakhti bay leedahay. Lacagtuna way dhammaataa, wakhti bay leedahay, waa la waayaa. Laakiin waxaan dhammaanin akhlaaqda wanaagsani ma dhammaato. Waxa wanaagsan sheegistiisuna ma dhammaado. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad intaa xambaarsanaataan oo aad la hadhaan oo aad sariigataan inta wanaagsan baan idinku boorinayaa. Kulanka caawa halkan iyo jacaylkiisa waddo loo muujinayana wuxuu sheegayaa si waktigan casriga ah uu dalka uga faa'iidaysto si togan oo wanaagsan oo maad aragtay waxtar leh. Bulshadu meeshaad joogtaba inay kuugu imanayaan oo ay sidan caawa kale kuugu kulmayaan ayay caddaynaysaa. Marka adiga dhallinyara waxaa lagaa rabaa oo keliya wax wanaagsan. Dadku iyagaa kuu iman doona oo halkaad joogto kuugu iman doona, iyagaa sidan oo kale kugu soo ururi doona haddii Alla idmo oo adi wax wanaagsan sheegto. Guntiyo gebagabadii, guntiyo gebagabadii waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, marka meelahan oo kale caalamka iyo dadku iskugu yimaadaan waa la isdhegaystaa, dadku waxbay qaataan. Soomaalida ma jiro dhegaysi, ma jiro, waa la buuqayaa. Qofka celebrity-gaana inaad wax ka faa'iidaysataan baa fiican. Maalin dhaweytoona nin macallin oo Yaxya laydhaayo ayaa ka warramayo, wuxuu lahaa markaynu wax sheegayno isma dhegaysano, sababtu waa maxay? Wuxuu idhi fitamiinaha inagu yar buu idhi laga warayo. Habluhu ha noolaadeen, hooyadu ha noolaato, Ilaahay jannada ha geeya intii dhimatay, inta noolna Ilaahay ha sharfo. Gabadha halkan aad iskugu timaadeenna waxaan leenahay iyadiyo qoraagaba soo dhowaada, soo dhowaada. Wax kasta waad qaadan kartaan. Waxaa loo baahan yahay aqoon, edeb iyo tacliim baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.